Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa been abuur ku tilmaamay warbixin lagu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa waddanka Kenya, kaasoo lagu sheegay in Kenya ay la qaybsanayso badda Soomaaliya, heshiiska ama kiiska badda Soomaaliyana maxkamadda caalamiga laga soo celinayo. Warbaahinta ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan lacagaha kasoo baxa saliidda iyo gaaska 50 iyo 50. Weliba waa mid aan sal iyo raad midna lahayn, waxaana ka sugaynaa xukunka cadaaladda ah ICJ oo ku saabsan muranka baddeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Jariidada The Star layihahdo oo kasoo baxda dalka Kenya ayaa saaka un daabacday inay jiraan warar soo baxay oo sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen arrimaha badda la xiriira ee qadiyadda dacwadadanu ay taallo maxkamadda ICJ layidhaahdo ee Heeg. The Star ayaa qoraysa inay aragtay warbixin sheegaysa in labada dowladood ay min 50% u qaybsan doonaan kheyraadka shidaalka ee laga soo saarayo meelaha hadda dooda ka taagan tahay ee Soomaaliya Kenya isku hayaan. The Star wargeyskan yidhahdo wuxuu sidoo kale xusay in dhinacyada ay ka tegi doonaan ama ay tegi doonaan dalka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Dooxa, halkaas oo heshiis kusoo kala saxiixan doonaan. Ma jiro ilaa hadda ilaa madax bannaan oo labada dowladood ka madax bannaan weliba oo xaqiijin kara warkan, inkastoo kiiska badda uu weli go-aankeeda horyaallo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ la yidhaahdo.